Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay geerida hogaamiyihii marjica ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Maalintii ugu horreysay duqeymaha culus ee wadajirka ay u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il ayaa lagu qaarijiyey Ayatullaahi Cali Khumeyni, kadib markii gantaallo lagu dhuftay xaruntii uu deganaa bartamaha magaalada Tehraan. Caruur uu awoowo uu ahaa kuwa uu dhalay ayaa sidoo kale ku dhintay duqeyntaasi lala beegsaday guriga Ayatullaahi Cali Khumeyni. Telefishinka qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa goor dambe oo xalay xaqiijiyey dhimashada hogaamiyahan oo 86 sano jiray, kaas oo dalka xukumayay muddo tobanaan sana, kana mid ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo maray caalamka, gaar ahaan dalka Iiraan. Iiraan waxaa hadda ka bilowday baroordi qaran oo loo sameynayo Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ahaa wadaadka marjica ee dalkaasi sida weyn looga taageersanaa. Iiraan waxay lahayd laba hogaamiye oo sare oo keliya tan iyo markii uu dhashay kacaanka 1979-kii. Jagada hogaamiyaha sare waa mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan. Wuxuu madax ka ahaa Ayatullaahi Cali Khumeyni ciidamada qaranka dalkaasi oo ay ku jiraan ilaalada kacaanka. Wuxuu sidoo kale uu jaangoon jiray siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda dalkaasi. Waxaa lagu tilmaami karaa Ayatullaahi Cali Khumeyni inuu ahaa astaantii qaranka dalka Iiraan. Geeridiisana dharbaaxo weyn ayay ku tahay dalka Iiraan, inkastoo madaxda sarsare ee joogta ay sheegeen in la dhisayo golo sare oo kumeel gaar ah oo dalka xukumi doono inta laga magacaabi doono hogaamiye cusub oo bedeli doona Ayatullaahi Cali Khumeyni. Dhalinyarada dalka Iiraan u dhashay badankood weligood ma aysan arag nolol aan ahayn talada dalkaasi isagoo haya Ayatullaahi Cali Khumeyni. Warbaahinta dowladda ayaa si joogta ah u baahin jirtay dhaqdhaqaaqiisa, sawirkiisana waxa uu ka muuqan jiray boorarka waaweyn ee ku yaala goobaha dadweynaha, dukaamada iyo xarumaha dowladda. Madaxda sarsare ee dalka Iiraan ayaa aada u cambaaraysay dilkiisa, dembi weyn ayayna ku tilmaameen. Waxaana markaasi Iiraan gudaheeda ka jira hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Shacabka waxay sheegeen inay midaysan yihiin, cadowga kusoo duulayna ay ka adkaan doonaan. Geerida Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa ay dhacday xilli aada u adag oo gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo marxalad colaadeed, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu ay kasii darto kadib markii Ayatullaahi Cali Khumeyni la dilay. Madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu labaduba ilaa xalay ayay xaqiijinayeen geerida Ayatullaahi Cali Khumeyni oo lagu bartilmaameedsaday gurigii magaalada Tehraan uu ka degnaa. Haddaba waa kuma Ayatullaahi Cali Khumeyni? Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Mashhad 1939-kii. Wuxuu ahaa canuga labaad sideed caruur ah oo hooyadiisa ay dhashay. Aabihiisa wuxuu ahaa wadaad shiico ah oo derajada dhexe kaga jira bulshada dalkaasi Iiraan. Waxbarashadiisa waxaa xoogga uu ku saaray barashada Qur-aanka Kariimka. Waxa uu noqday wadaad isagoo da-yar. Kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magac dareen Ballanqaadka Dhabta, kii ugu ballaarnaa abid ay fuliyaan. Waxay ku beegsadeen 27 saldhig oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala Bariga Dhexe, xarumaha militariga Israel oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidamada cirka Israel ee magaalada Tel Aviv iyo xarunta dhexe ee taliska ciidamada Israel ee Tel Aviv ku taalla iyo magaalooyin kale ayay duqeeyeen ciidamada Iiraan. Iiraan waxay kaloo ay xirtay gacanka Hormuus oo ah marinbiyood muhiim ah oo maraakiibta ganacsiga ay maraan. Wadamada Khaliijka ayaa dhammaantood duulimaadyadii rayid ka joojiyey, iyadoo hawadooduna ay xireen. Gantaalada ayaa sidii roobkii ugu dhacaya dhammaan wadamada Khaliijka Carabta. Israel ayaa sidoo kale waxaa markaasi ku socda duqeymo isdabajoog ah. Dadka Israa'iiliyiinta dhulka hoostiisa ayaa la dejiyey, waxaana markaasi loo diiday warbaahinta iyo dadka rayidkaba inay duubaan ama sawiro ay ka qaadaan goobaha ay ku dhacayaan gantaalada Iiraan ee burburka uu ka muuqdo.